Waxaan meeshaan ku qaybinay raashin deeq ah oo musaacado ah oo ay soo dirtay dowladda Kuwait oo lagu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha ay saameeyeen oo ku nool gobolka Northeastern, khaasatan magaalada ee Mandera. Marka maanta raashinka inta lagu qaybiyey waxaa ka faa'iidaysan doonaa 150 qoys oo family ayaa ka faa'iidaysan doonaan. Marka raashinkana waxaa mar hore codsi iga soo gaaray MCA Khalaaliyo, Mheshimiwa Cabdinuur, ayaa yidhi mataqaanta dadku way rafaadsan yihiin, haddii wax jiraan bal sheekh wax laga soo gaarsiy ayuu yidhi. Markaasaan raashinka subaxa Raamon ka soo raray ayaan keenay magaalada hadda lagu qaybinaya, locationka Gaduudiyey oo raacsan Khalaaliyo division, marka Khalaaliyo ward. Marka raashinka wuxuu ka kooban yahay burka, saliidda, sokorta, timirta iyo booshada iyo digirta. Tani waxay mataqaanta ay la socotaa raashinka daraada lagu qaybiyey magaalada Ramo ayay qayb ka tahay, oo markaas aan sheegnay in la gaarsiin doono gobollo meelaha qaar, divisionada qaar sida Saala. Subaxda ayaa soo qaybinay, hadda waxaan u qaybin mataqaanta Khalaaliyo iyo Gaduudiyo. Marka intaas ayaan uga baxaynaa. Roob Allahna siiyo dadkii soo sadcaysana, Ilaahay mataqaanta sadaqada ha ka aqbalo.
Dadweynaha kulligood oo reer Guduudiya, annaka dadaal umaan muujinaynay, Ilaahay aan tuugaynay, rooban laga tuugay Ilaahayna. Marka gargaar iridihiisa waa furan yihiin. Marka dambena waxaan codsanay Direct Aid Kenya, waxaan codsanay aan walaalayaal haddaa raashin haysaan, dadka abaara dhammaysay, xoola waa ka dhammaadeen, haddaa wax haysaan soo gaarsiiya. Walaalkay Cabdisitaar dadaal weynaas muujiyey, hay'adda sigaa dhinacan ka hay Ramo, dadaalkiisu waa weyn yahay. Tan raashinka kelix maaha, waxaas dha mheshimiwa dadkaad waa soo gaara, diyaar noqo. Marka diyaar noqonaysa anaa kuu soo sheega, ogaaw. Saasaan horta aniga isaga iskula xiriirnay. Aada u mahadsantihiin Direct Aid. Cabdisitaar oo hadda isagan u weyn aad buu u mahadsan yahay. Raashinkaan adiga noo keentay wax weynas dadku taraa kastoo wuxuu tusaa dadka inta Direct Aid mar walbaba u taagan tahay. Mar kaleetan raashin Mandheera noogu soo dhiibtay saan oo kale dadka waa soo gaarsiina. Haddana weli waa u baahannahay raashin kale haddaa loo heli kale, dadkan waa u baahanahay. Raashinkan wuxuu ka qayb ka yahay 4 kiilo horta oo sokor ah, 7 kiilo oo digir ah, 5 kiilo oo waxaa jirta oo booshe ah oo ku jirta meesha, 1 kiilo cusbo ah aa ku dhex jiro loorkaan xiran. Bariiskiina waa kaas, waa arkaysaan, timirtiina waa arkaysaan, caano boodhan waa la jiraan, saliidina waa la jirtaa, saliidina waa la jirtaa. Marka waxaas kulli waa kaalmo oo Direct Aid keentay. Aniga mahad baanu celinayaa hay'addaas. Idinkana waxaa la rabaa raashinkii si khayr qaba ku qaybsataan, kulligiin waa idin gaara insha Allahu tacala. Wax kaleetana waa idin dambeeyaan, Direct Aid waa keenaysaa, saas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkana soo tawi waa mahadsan. Mideeda kale, inkastoo dhibaato jirta, xoolihii naga dhammaadeen, haddaad nala soo hoobto, nala soo tawi, waana idinka filayna, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Meel jirta mheshimiwa aha iyo nin kaleeto madaxa oo hay'adda oo noo soo dadaashay, mahadaan u celinaynaa. Mahad mahad mid kiliceen oo weligeedba socon doonto, dhammaan doon. Haddana waxaa idinka tabannahay abaarta sucmaa dadka u heshay, adinkan waa ogaateen, waxa kale dambe noo heli kartiin in si dhaqaalaha sidii aan u jecelnahay.
Direct Aid waa ku mahadsan yihiin. Qalaliyo Guduudiyo location waxaan deganahay 400 family aan deganahay. Marka haddana waxaan u helnay wax 150. Markaan 150 iyo 400 gap u dhexe waad aragteen, abaartana waa jirtaa. Markaan waa aad iyo aad u mahadsantihiin, kheyrkiin Allaha badiya. Waxaan codsanaynaa inaad noogu soo dartaan since anaga oo dad maskiimaas ka nahay, beerihii waxba kuma hayna, abaara jirta, xoolihii waa naga fafadhiyaan, aadaan u rafaadsannahay. Marka aad iyo aad waxaan u codsanaynaa walaalihii Direct Aid inay nosoo kaalmeeyeen. Markaan waxaan mahad u celinaynaa Direct Aid iyo dowladda Kuwait iyo shacabkooda dhammaantood. Waa mahadsantii, khayrkiina Allaha badiya, dembigii Allaha dhaafo.